Markii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu soo gaadhay madaarka caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport, waxaa ku qaabilay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka xisbiyada siyaasadda, xubno ka tirsanaa golihiisii wasiirada, haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo muujiyey qiimaha madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku lahaa shacbiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, ayaa ka taariikheeyey sooyaalka hogaamineed ee madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo.
Guddoomiyihii xusbiga Kulmiye, aasaasihii xusbiga Kulmiye, guddoomiyihii muddada dheeraa ee SNM, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaannu halkan ku soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, waxaa farxad noo ah maanta inaannu halkan kugu soo dhowayno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu ahaa aasaasihii xusbiga Kulmiye. Tacabkaagii, madaxweyne, maannu khasaarin, xusbigii mar labaad buu guulaystay. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo guddoomiyaha xusbiga Kulmiyena ah, waxaannu kaga wakiilahay guddoomiyenimada inaannu halkan kugu soo dhowayno. Waxa weeyaan lagasigaagii xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Caddaani, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaam ka bixiyey sida aan loogu kala hadhin soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay kadib in muddo ah uu ka maqnaa.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland intooda faraha badan leh oo meel kasta isaga timi markii ay maqleen madaxweynihii qaaliga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, madaxweynihii horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, madaxweynihii ku santanaa halgankii qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantayo waxaa noo farxada, Ilaahayna wax loogu mahadnaqaa adigoo caafimaad qaba inaad ummaddaadii iyo dalkaagii hooyo iyo qarankaagii oo ku sugayey oo ku jecel aad ku soo dhowaato, aad ku soo degto. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu cibriga kuu siyaadiyo.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo hoggaamiyey, ayaa ka mahadnaqay sida dareenka wadaniyadda leh ee dalkiisa hooyo loogu soo dhoweeyey, isagoo u duceeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu Alle uga baryey inuu horumar, barwaaqo iyo guulaystaba jooga uu ku tallaabsado.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dalkay ku soo laabto anigoo safar dibadeed ku boqnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya sida qiimaha iyo qaayaa leh ay ii soo dhoweyseen, sida caadada iyo dhaqanka inoo ahayd. Insha Allahu tacala, Ilahi waxaan ka baryayaa inuu kulligeenna caafimaadna siiyo, dalkeenna iyo dadkeennana meel wanaagsan mariyo.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa hoggaaminta dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo cumaamaday bishii Julaay 27-keedii sannadkii 2010-kii, markii uu ku guulaystay doorashadii dalka ka dhacday. Waxaanu hoggaaminta dalka ka degay oo xilka uu wareejiyey 13-kii Disembar ee sannadkii hore ee 2017-kii, oo uu xilka qaranka ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda hoggaamiya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.